Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaanu ku falanqeyn doonaa nadiga kubadda cagta Manchester City iyo weliba Champions League xilciyaareedkan sida ay ugu guuleysan karto, sababtoo ah horyaalkii waa galbaday. Horyaal nadiga kubadda cagta Liverpool intaas iyadu markaasi ay ku jirto iyo weliba dhibcaha udhexeeya labada kooxood, farqiga 14 dhibcood sii maraya, weli kulamo ay sii harsan yihiin, wax walba ay dhici karaan, inuu sii ballaarto dhici karto, dhibcaha inay sii dheeraadaan dhici karaan, inuu gaabtana dhici, waxyaabahaas oo idil way jiraan. Marka waxaanu kuu soo gudbin doonaa qodobo ka caawinaya xilciyaareedkan kooxda kubadda cagta Manchester City in iyadu muhiim uu ahaado Champions League, isla markaana haddii diiradda ay saaraan suurtagal ay tahay Champions League inay ku guuleystaan. Saaxiib, sii share garee, saaxiibadiin la wadaaga, muhiim inay toddobaadayaal like inaad nagu dhiirigelisaan, aad baan u mahadsantihiin. Marka laga hadlayo Champions League, waxa uu yahay koox maaragtay inta horyaalka uu rabo ma rabo Champions League xaggiisa. Champions League waxa uu rabaa kaliya in habeenkaaga ay ahaato, isla markaana marka aad badisid kulamada yar ee dhowrka ku dhow 10-ka kulan ku dhow, haddii aad badisid ugu yaraan aad adiga guuleysanaysid, isla markaana aad noqonaysid koox loo caleemo saarayo koobkaasi. Farqiga marka Real Madrid sanadihii ugu dambeeyay saddex jeer waxay u guuleysanaysa waxay ahayd horyaalka ay u guuleysanaynin. Waxaad arkaysaa horyaalku in badan maaragtay joogto aysan lahayn, kulamo badan saddex afar ay badanayso, 30 ay ku fayso, saddex badan, laakiin Champions League habeenkaas ayaa looga baahan yahay. Champions League ma raba joogto, kuma xirna natiijada. Waxaad arkaysaa horyaalka oo kooxda kubadda cagta Real Madrid aan ku fiicnayn, laakiin Champions League macnaha habeenkaas inay adiga habeenkaaga tahay, habeenkaasna aad diiradda saartay kulan kasta, markaana aad natiijo wanaagsan kaga baxday. Waxyaabahaasoo idil marka kooxda kubadda cagta Real Madrid waa wax ka caawiyey in saddex markaasi jeer oo xiriira Champions League ay ku guuleystaan. Sidoo kale marka kulan gurigeeda lagu ciyaaray, dabcan gurigeeda marka lagu ciyaarayo kooxda kubadda cagta iyadu Real Madrid inta badan waxay tahay kooxo markaasi golal badan aan looga dhalinayn. Waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee markaasi Champions League ka caawinaya inaad guriga, waayo gurigaaga markaad adi xataa eber eber ku gashid, gurigaas hal hal markaad gashid oo kusoo baxaysaa. Waxyaabo kale marka kooxda kubadda cagta ee iyadu Real Madrid ka caawiya. Laakiin aan usoo noqono mawduuceena, ninka la yirahdo Pep Guardiola. Pep wuxuu yaqaanaa isagu joogtayn kooxda kubadda cagta ee City. Mar waliba macalinkan wuxuu sheegaa isagu inuu yahay inuusan u dayacaynin horyaalka kulamo dhowr, sideed kulan, 10 kulan, 12 kulan, 13 kulan, kulamo lamid ah inuusan u dayacin koobka horyaalka. Laakiin hadda horyaalkii waa dhammaaday, ama yani nisbiyan horyaalkii ma sahlana, meel dhow ma yaalo, waayo xitaa hadduu soo dhaafo Liverpool ay adag tahayba in Leicester ayaa ka horeysa isagu. Laakiin kooxda kubadda cagta ee City macalinkeeda mushkiladiisu waa in uu meel iska dhigaa qanaacadaasi horyaalka ah ee uu diiradda uu saaraa Champions League. Macnaha Champions League kulamadiisu in ay u noqdaan kuwa ugu muhiimsan Champions League xilciyaareedkan, in uu wax walba u sameeyo sidii uu keeni lahaa, waayo isaga ayaa ka dhigaya xilciyaareedkiisu mid guuleystay. Haddii laakiin ay noqoto mid maaragtay horyaalka la ciirsado, Champions League xilciyaareedkii hore sida loo dayaco kale loo dayaco, waxay noqonaysaa mid iyadu la macsalaamaynayo. Dabcan xilciyaareedkii hore waxaanu aragnaa mar waliba kooxda kubadda cagta iyadu City macalinkeeda ula dhibaatooda ku adkaysiga falsafadiisu. Champions League labada kulan waxay yihiin mid kala duwan. Labada kulan ee home awayga lagu kala ciyaarayo, gurigaaga iyo guriga kale lagu kala ciyaarayo, waxay yihiin farqi ayaa u dhexeeya, sababtoo ah isma laha marka la fiiriyo sida horyaalka oo kale ma aha. Waxay leeyihiin xisaabaad gaara ama qaab gaara loo xisaabtamaa. Waxaad arkaysaa kulanna waxaa la iska ilaalinayaa gol in lagaa dhaliyo, kulanna maaragta waa la weerartamayaa, kulanna ismidaamina la sameynayaayo maaragtay xataa waxaad arkaysaa difaac iyo weerarka inay maaragta waxba la reebanayn, macnaha xisaabaad gaara. Laakiin macalinka Pep Guardiola waxaad arkaysaa in farqi weyn u dhexeeyo. Maanto idil wuxuu doonayaa inuu weerartamo, masaaxooyin uu ka tago, kubaddii qurxuneed cadaadis uu saaro xidigihii. Marka ugu horeysa awood dheeraada ama ritmi sareeya ayay kulan ku ciyaarayaan. Ritmigaas sareeya ama awooddaasi dheeraadka ay ku ciyaaraan waxay tahay mid adiga aad maaragtay akhiiran ka shalaynaysid sida hore u dhacdayba, sababtoo ah xidigahada way daalayaan. Dabcan aakhirkii daqiiqadaha ugu dambeeya adii difaacasha lagaa sugayaa. Waxyaabahaasoo idil waxyaabo markaasi sanadihii ugu dambeeyay ay la dhibaatoonaysa City, isla markaana kooxihii dhammaan uu wadayba. Waxaad arkaysaa Pep Guardiola oo laba gool leh ama hal gool leh, halkii uu difaacan lahaa wuxuu muxuu ahaa xidig qad wuxuu bixinaa, weerar uu keenaa, markaasuu sii cadaadinaa kooxdii, markaasuu cadaadinaa, counter attack laga helaa, waa laga dhalinaa, mid kale laga helaa, waa laga dhalinaa, waa dhamaatay sheekada dhan, waa lagu kala baxay, ima goal away oo ku haraya. Mushkiladaasi dhowr jeer ayaanu aragnay, xilciyaareedyo dhowr oo kala duwanna waanu aragnay mushkiladaasina kooxda kubadda cagta.
Iyadu City macalinkeeda Pep Guardiola waa in uu markaasi ka taxadaraa, waa in uu ka fiirsadaa, waa in uusan markaasi ku degdegin. Waana ugu muhiimsan tahay Champions League in si gaara loo xisaabiyo si horyaalka aan loo xisaabin. Horyaalku saanu sheegnay joogta u baahan yahay, lama mid aha Champions League, waayo Champions League labadaasi kulan si gaara ay xisaabaadkiisu noqdaan. Sidoo kale waxaanu aragnaa mar waliba in kooxda kubadda cagta ee City macalinkeeda la yidhaahdo waa macalin isagu horyaal, maaha macalin qaaradeed ama macalin Yuruba. Ninkan waxaa ugu dambeysay kooxda kubadda cagta Barcelona inuu kula guuleysto Champions League. Tani waqtigaasina waa raadinayay. Kooxda kubadda cagta Bayern Munich ayuu tagay, sanada ayuu soo joogay oo ku fashilmay, isku dayo badan ayuu sameeyey, laakiin akhirkii waxay noqdeen kuwa aan waxba ka socon, isla markaana waa uu fashilma. Fashil macnaha waxay tahay in uu awoodi waayey ninkan in isagu koobkaasi uu ku hogaamiyo kooxdiisa, in koobkaasi isagu Pep Guardiola uu Champions League u qaadi waayo. Dabcan waxaa loo xisaabinayaa isagu diiwaanka u gashay markaasi in macalinkan isagu hore u qaaday Barcelona, laakiin dadka qaarkii waxay ku leeyihin haddii uusan ahaan lahayn Pep Guardiola, Messi, Iniesta iyo Xavi, Pep Guardiola miyaa la sheegi lahaa? Pep Guardiola marka laga hadlayo, Pep Guardiola macalin ku guuleystay horta in falsafadan Ingiriiska markuu imanayo waxaa la islahaa falsafada tiki-takada ama kubaddan quruxda badan ee hadda City ciyaarto Ingiriiska lagama ma keeni karo, ma yeeli karo, sidaas ayaa lahaa. Laakiin wuxuu muujiyay awoodiisa, wuu bedelay falsafadii, kooxo idil inay ka baqaan ayuu gaaray heer, isla markaana koox kastaba ay maaragtay marka ay City la kulmayso iyagu ay ku tashato in laga badinayo, laakiin goolal badan inaan looga badin. Waxyaabahaasoo idil waa loo xisaabinaya, laakiin haddana waxaa la marayaa waqtigii uu ismuujin lahaa, isla markaana caalamka uu ka dhaadhicin lahaa in isagu keliya macalin horyaal uusan ahayn, uu mar kale Champions League ku guuleysan karo koox Barcelona iyo Xavi iyo Iniesta iyo weliba Messi la-aantoodna Champions League uu imanayo. Marka fursad ayay u tahay sanadkan, sababtoo ah cadaadiska horyaalka waa uu yaraaday. Horyaalkiina meel haddii uu ka aaday, adiga waxaa muhiima marka in diiradda aad saartay sidii kulamadan kale aad markaasi diiradda u saari lahayd oo adi markaa aad u cadaadin lahayd kooxaha kale. Waxyaabahaas waxay yihiin waxyaabo muhiima oo kooxda kubadda cagta iyadoo City ka caawinaya in maaragtay ku guuleysto Champions League, isla markaana diiradda ay saarto koobkan, waayo koobkan koob ahayn ma jiro. Horyaalkii waxa waaye kaas muxuu ahaa sanadkan lagama hadlayo, isaga xataa waa uu qiraya, wuxuu ku leeyahay horyaalka sanadkan horyaal ma jire, khaatimada leh. Marka Champions League fursad ayay u tahay marka kooxda kubadda cagta ee City, iyadoo ay ku guuleysan karto, isla markaana wax walba ay u sameyn karto. Haddii kale waxay noqon doontaa xilciyaareedkeedu fashil. Koobabka maxalliga in iyadoo lagu guuleysto, hadda mid buu City hal lug baa finalka u jirta oo uu isagu ku guuleysan karaya, koob kalena wuu ku guuleysan karaya. Marka waan arki doonaa haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Aad baad mahadsan daawadayaal, sii share gareeya saaxiibadiin la wadaag. Salaam.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waxaa la idinkugu bishaaraynayaa macaamiisha sharafta leh ee dukaanka Macrad Maka, carwo tii ugu quruxda badnayd, ugu weyneed dalka Sacuudiga. Waxay idiin haysaa dhammaan dharka qaybihiisa kala duwan, sida duruucdii asliga ahaa, baatiyada qaybihiisa kala duwan, shaararkii ragga, shaalalkii waxgaradka, macaawiistii ragga, cimaamadihii ragga. Ha ka tegina halkaas, waxaad ka heli doontaan cadaradii udugooda aadka u sarreeya lagu tilmaamay kii Boodhari uu kusoo jiitay Hodan, caraftiisana gaartay shanta qaaradood ee adduunka.
Dukaankan waa dukaan dadka u dhexeeya, waa dukaan fiican, dad fiican baa jooga. Wiilkii odayga shaqaynaya labaduba waa is dhaleen, waa wiilkii aabbihiis. Waa dad runtii akhlaaq iyo sharaf iyo cisi iyo karaamo loogu tago. Runtii dad walbana waa og yihiin. Waa soo dhowaynaynaa maadaama hawshana waa kala qayb qaadanaynaa.
Soo dhawaada le dukaanka.
Haye.
Dukaanka ku soo dhawaada, waa Kiilo 7, waa Cabdiraxmaan iyo wiilkiisa.
Uma baahnid inaad timaadid, waxaa kugu filan inaad wacdid, xitaa haddii aad joogtid meesha ugu fog shanta qaaradood. Gudbi dalabkaaga oo keliya.
Macaamiisha sharafta leh, si sharaf leh baa idiin soo dhoweynaynaa iyo cizi. Dalabka haddaad ree Yurub tihiin, dalabka umbaadna siinaysaan, online baa idinku soo diraynaa. Haddaad dadka waddanka jooga tihiinna, sicir jaban akhlaaq ku jirto ayaan idin siinaynaa. Soo dhowaada.
Magacayga waa Mawlid Cabdiraxmaan Maxmed. Dhammaan macaamiisheena sharafta leh aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan u diyaarinay macawisihii, dharkii shaalalka ahaa, barfoonyaashii. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan leenahay ku soo dhowaada dukaankan. Insha Allah waxaan ugu soo dhaweynaynaa gacmo furan.
Wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanada shaashada ku qoran.